Meel make up cilaan lagu saaraa liigey. Maxaa ka war helay dad oo qaylinaya. Way ii imaadeen, maxay dhaheen waa ku gadanina keen.
Farxiyo ma aha magaca dhabta ah ee gabadha sheekadan ay ku socto, balse innaga ayaa ugu yeernay. Halkan waxaa ka muuqanaya jikada ama goobtii lagu diyaariyey ducadii arooska gabar deganayd gurigan naga dambeeya oo ay ku nool yihiin hooyo iyo shan carruura oo ay dhashay. Sheeko cajiiba ayaa halkan ka dhacday. Maalmo kadib waxaa soo weeraray ehelka ninkii gabadha ka soo doontay gurigan, waxaana ay burburiyeen dhammaan alaabtii tiilay guriga, iyaga oo jebiyey ilinka hore ee albaabka. Nolol ka duwan tii kelinimada ayay markii hore ku fakiraysay, balse si fudud ayay wax waliba isu beddeleen. Waxay ahayd maalin farxadeed, waxay ku sugneed marxaladdii ugu dambeysay gurigeenteeda, balse ma aysan dhicin kadib markii gurigii loogu diyaarinayay gelbintii arooskeeda oo aan ka fogeen guriga reerka ay ka dhalatay ay gudaha u soo galeen xubno ka mid ah qoyska ninkii saacado un ay ka xigtay in loo gurigeeyo. Kadibna si qasab ah ayay isugu dayeen in ay u kaxeeyaan, iyaga oo u sheegayay in ay iibsadeen.
Way i wadeen, way i jiideen, meel ay igu jiideen, dhaawac i gaarsiiyeen, baabuur yaray keensadeen. Meel ay i geeyeen xaafadooda, hooyada iga daba imaatay, way isoo waday, xaafadda i keentay. Markii oo dhacdada ee dhacday naala xiray, murugaa dareemay. Albaab jiingad meel ay igu jiideen.
Hooyo Faadumo, hooyada dhashay Farxiyo oo ku sugnayd gurigeeda, ayaa ka war heshay, kadibna waxay u dhaqaaqday halkii gabadheeda loogu diyaarinayay gurigeenteeda. Kadib maxaa dhacay? Weerar lama filaan ah ayaa lagu soo qaaday gurigeeda. Gebi ahaan waxaa la burburiyey alaabihii guriga u yiilay oo idil.
Gurigii waa imaadeene, albaabkaanay soo jibiyo galeen. Annagana dad toojo ku dhalsanaabeen. Albaabka markii qabacdiisa aan maqlayni, ani ilmihii waa kala cararnay, hal qolaa isku soo xirnay. Halka qor markaan isku soo xirnay, qolka kale ay furteen, alaabta jiifka igu jirto jijibiyeen, albaabkan waaba soo jibiyeenba. Wixii alaab meelaha yaalay, tarmuusho, marwaaxadyo dhan waa isku dardareen. Annaga shib baan ka dhahnay, guriga isku soo xirnay, naftadeena badbaadsanay.
Cabdulaahi waxa uu curad u yahay shan carruur ah oo ay dhashay hooyo Faadumo oo carruurteedu yihiin agoon. Waxa uu ku xiran yahay saldhigga degmada Dharkenley, isaga oo u xiran lacag dhan 1500 oo dollarka Maraykanka, oo ah lacagtii ku baxday ducadii arooska oo ay dalbadeen in dib loogu soo celiyo familka ninkii ku mehersanaa Farxiya oo gurigoontoodu ay fashilantay. Haddaba maxay salka ku haysaa bilowga sheekadan? Hooyo Faadumo ha inooga sheekayso waxaa markii hore labada famil ay ku heshiiyeen intii lagu guda jiray doonashada gabadheeda.
Wixii lagu ballamay arooska 1500 oo ahaay iyo dhigo 5 garaan inay u gadaanay ahayd. 1500 arooskay keeneenay. Arooskii xoolaha Afgooye laga soo gaday, arooska maalintii la dhigay. Marka waxayna dhaheen marka gabadha la guurinaya dhigaheeda u keenaynaa. Waayihiyaan dhahnay. Guri nagu dhegan ay ku jirto gabadhi meesha lagu turkeynay. Markayna dhaheen marka 4 saac oo dhacay meherkii, 4 saac oo dhacay, 5 saacba hal gaariyay la imaadeen. Gabadhiyay soo bax dhaheen. Ee hooyada iigu wacay dhahday, hooyada maxaan kuugu wacaynaa annaga, lacagta waa kaa shuban, waa ku gadanay, soo baxnaayaan raacaa la dhahay. Gabdho badan iyo wiilal badan u imaadeen. Lacag maan ku ballangnay annaka, lacag noo haaya maana dhahdeen. Arooska inta lagu gala lacagta u keenteene, lacagtiin aroosaa lagu cunaya xaalkeena, gabadhiyaa naga gursteen, gabadhiyaa idin siinaynaa. Maya, wiilkeena leena u xareysnay, leenkayaa usoo baxay, gabar ma barabnabo, hadda hanaa la sii $1500. Ma haynaa dhahna annaga $1500. Habeenkii saldhigga annagaa ku baraynay.
Hooyo Faadumo waxaa cod dheer ay ku codsanaysaa in gacan lagu siiyo sidii wiilkeeda looga soo deyn lahaa xabsiga oo aysan awoodin bixinta lacagta uu u xiran yahay oo markeedii hore ahayd lacag lagu dhigay weliimada arooska gabadheeda.
Culeyska maanta weyn oo uu weyn oo ihaaya cunugeyga oo iga xiran, oo asana nimankan oo dhidhisayiin guryaalka dhidhisayiin oo la aadi jiray shaqo 40,000, 30,000 wuxuu soo helo oo naka nagu soo tari jiray. Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaa walaalaheena muslimiinta ah inay nagu kaalmeeyaan lacagtaas naala haasta oo 1500 oo maanta meel aan ka keenayna aan awoodan, oo cidaana maadaama anaga sir ay noo dhigeen Ilaaha ka weyn, lacagtaas inanaa laga dhiibo oo wixii walaalaha muslimiinta ay nagu soo tari karaan ay nagu soo taraan.
Gabadhayda waa agoon, cidnama u maqna, ceelnama u qodno.
Ehelka ninka lagu meheriyey Farxiya oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyey in uu jiro wiil u xiran oo familkiisa ay ka doonayaan lacag dhan 1500 oo dollarka Maraykanka, balse way ka gaabsadeen in aynu la yeelanno waraysi arrintaasi ku aadan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.